Anigu waxaan u taagnahay, musharax baan ahay, inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu taagay inuu shacbiga qaybiyo. Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina soo taagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alghadab. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaaho. Soo sidaas maaha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowdo. Haddaynu qaybsannahay, ictiraafna iman maayo. Ictiraafka iyo difaacuba wuxuu ku jiraa inaynu midowdo. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha midowdo. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Doorashadii beriya bay baa ka hadlay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya, waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa. Sharciga ilaaliya, sharcigaa ka tallaabsanina, xadgudubka joojiya. Somaliland ha noolaato. Somaliland intii aanu soo marray iyo intii harsanayba waa isbedel doon. Soo Gabileyna isbedel doon maaha? Soo Gabiley isbedel doon maaha? Waa inoo 13-ka Noofembar.